Madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu wehelinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe ayaa maanta si wadajira xadhigga uga jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey wasaaradda qorsheynta qaranka. Dhismahan laga hirgeliyey wasaaradda oo ay maalgelisay hay-adda USAID, waxaana munaasabadan kooban loo qabtay xadhigga jarka kasoo qayb galay madaxweyne xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda maalgelisay dhismahan iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, waxaanu ka hadlay ujeedada loo dhisay dhismahan. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey hay-adda USAID oo iyadu maalgelisay, waxaana ka mid ah hadaladii uu halkaasi ka jeediyey sida tan.
Waxaynu halkan u joognaa aqalkan xafiisyada oo noqon doona xarunta laba department oo ka tirsan wasaaradda, inaan saaka halkan ku furno oonu ka codsanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, inuu nagala qayb qaato furitaanka dhismahan oo ay maalgelisay hay-adda mucaawimada u qaabilsan dibadda dalka Maraykanka ee USAID, oo aan muddooyinka socday ayaanu maanta halkan ku furaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo halkan ka joogo Ibrahim oo ah deputy chief of party oo Nairobi ku base garaysan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa munaasabadaasi isna ka hadlay wakiil sare oo ka socday hay-adda USAID, isagoona sheegay inay ka hay-ad ahaan ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan wasaaradaha dalka. Waxaanu yidhi:
5-tii sano ooy kolay dowladda ay xilka haysay, howlo badan baan la soo qabanay. Maantana waa maalin maaragtay farxad badan, waayo dhismahan wuxuu qayb ka mid yahay maaragtay in maaragtay bulshada waxqabadkooda la muujiyo oona mis loo siyaadiyo. 5-tii sannadoodna aan halkan ka shaqaynaynay, dowladda iyo wasaaradda aad bay nala soo shaqaysay, taasna aad maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay mustaqbalka dambe sidaan hadda usoo shaqaynaynay iyo maaragtay si kasii fiican inaan u shaqayn doono, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi soo gunaanaday kana hadlay madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu sheegay inay ku faraxsan yihiin horumarka ay wado wasaaradda iyo weliba dhismahan cusub ee ay ku kordhisay, waxayna ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Runtii waxaa maanta noo farxada inaan furno qayb cusub oo xafiis cusub, xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey wasaaradda qorsheynta qaranka, runtii oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee mucaawanooyinka dibadda oo qaabilsan dalka Maraykanka, oon ahayna markii u horreysay runtii waxay maarata ay ku caawiso qarankan ama wasaaraddani aan ahayn dhismihii koowaad ay ku caawiso, oo dhismayaal horena ay ka caawisay, iyadoo lagu xisaabtamayo kolba baaxadda shaqada, lana tayeynayo meesha ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladdu, sababtoo ah shaqaalihii haddii ay maarata la tayeeyo, waxaa kale u baahan yihiin meesha ku shaqayn lahaayeen oo maaragtay wanaagsan. Saad la socotaana, dhammaan wasaaradaha dalka dhismayaashaasa ka wada socda, qaar ay dowladdu maalgeliso iyo qaar ay hay'aduhu naga caawiyaan intaba. Runtii USAIDna runtii waxay qayb lixaadla ka qaatay muddada 5-ta sane dhammaateen aan xilka haynay, qayb libaaxle ka qaatay runtii, oo wasaaradaha fara badan iyo gobollada, xafiisyo badan oo gobollada ah iyo ka fuliyeen runtii dhismayaal aad noo caawiyey oo howlsocodsiinta shaqada wax weyn ka taraya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo sida fiican u soo diyaariyeen iyo hay-adda USAID oo ka joogo Master Ibrahim oo maanta inooga yimiday Nairobi si uu xafiiska inoogu wareejiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee lagu kordhiyey wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.